Waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray huteelka Xaashi Bro Hotel oo laga hirgeliyey degmada Sheikh ee gobolka Saaxil, waxaana huteelkani casriga ah maalgeliyey ganacsade Cali Xaashi Nuur. Huteelkani ayaa waxa uu ka kooban yahay qaybaha kala duwan ee qolaalka hurdada oo si casriya loo qalabeeyey, waxaana munaasabadda xadhigga lagaga jarayay ka soo qayb galay maayirka degmada Sheekh, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Cabdilaahi, waxaana uu ka warramay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay huteelkani.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala runtii iskuukan keenay madashan aynu xadhig kaga jarayno hotelkan Xaashi Baro Hotel oo ah hodheel ku soo kordhay degmada Sheekh, islamarkaana ah hodheel casriya oo la jaan qaaday hodheelada casriga ee degmooyinka iyo magaalooyinka dalka ku yaala. Hodheelkan wuxuu ka kooban yahay 21 bedroom ama 21 qol ayuu ka kooban yahay guud ahaan, oo u kala baxa 9 qol oo ah family roomska iyo 6 qol oo ah double rooms ama double bedrooms, muxuu ahaa 6 qol oo ah iyaguna single rooms, muxuu ahaa xafiiskii receptionka. Sidoo kale wuxuu leeyahay hall casri ah oo conference hall oo leh kijadiisii macnaha loogu talagalay haddii hallka iyo muxuu ahaa cuntadiisa loogu diyaarin karo. Waxa kaloo uu leeyahay oo isaguna si qalabaysan loo qalabeeyey muxuu ahayey dukaan isaguna loogu talagalay macaamiisha hodheelka degaysa ay ka adeegato oo ay adeegyadii fududaa ay ka helaysay leh. Hodheelku wuxuu ku yaallaa santarka magaalada, magaciisuna waa Xaashi Bro Hotel. Waxaa kaloo uu leeyahay hotelku si qalabaysan loogu qalabeeyey muxuu ahaayey security camera ama CCTV camera. Waxaa kaloo bulshada reer Somaliland oo dhan u sheegaynaa maanta inuu hodheelkaasi furan yahay. Laga bilaabo taariikhda maanta hodheelkaasi uu furan yahay. Bulshadii deegaanka dhaafi jirtay muxuu ahaay ka waayi jirtay hodheelada ay deegaanna maanta ay ka heli doonaan insha Allahu tacaala. Sheekh oo ahayd magaalada dalxiiska Somaliland, waxaan bulshada ugu bushaareynayna hodheelkaasna inaan usoo kordhinay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo leeyahay muxuu aad ka soo dalban kartaa ciwaanada muxuu ahaa online baad soo booking garaysan kartaa, waxaad ka soo wici kartaa telefoonada oo 24 saacadoodba shaqaynaya. Qol kastaana wuxuu leeyahay telefonkii qofka loogu talageliyay ama laynkii.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi, waxaanay soo dhoweeyeen huteelkani.
Hoteelkan maanta halkaan ku baarigayno, Xaashi Baro Hotel, waa hodheel wax badan ka bedeli doona degmada. Waa hotel casri ah, waa munaaradda ugu dheer gobolka. Ganacsadaha noo maalgeliyey ayaanu u ducaynaynaa. Haruu wuxuu noogu maalgeliyey bakhaarka weyn ee Aabay Store oo magaaladoo dhami muxuu ahaydey waraabiya. Iminkana munaaradan dheer buu ayuu dhisay, isaga waanu u ducaynaynaa.
Waan u ducaynaynaa hodheelkan Cali Xaashi, Xaashi Hotel, waana waxaan leeyahay waa hodheel ay magaaladu tabaysay u baahnayd. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu hodheelkaasi noqdo hodheel deegaanka iyo degmadaba anfaca insha Allahu tacaala.
Ilaahayna waxaan u baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo meherada maanta uu furay, meherada horena uu ku lahaa oo waxa weeye Aabay Store. De isaga ayaa magaalada aasaasay. Waa bakhaarka qura ee maanta dee adeeg hufan laga helo.
Waynugu ducaynaynaa Cali, sababtoo ah Cali waa nin reer Shiikha, hantidiisii buu geliyey magaalada, magaaladii baayacmishta wanaagsan buu ka fuliyey, hurdala'aantii magaalada laga cabanayna Cali wuu ka saaray. Maanta Cali waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo magaaladii bilicdii iyo quruxdii iyo deegaankii dadku soo dhiiranayay labadiiba waad u soo hagaajisay.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali, waxaanu si weyn u bogaadiyey ganacsadaha huteelkani ka dhisay degmadani.
Joognaa xalay ka jarnaa hoteelka casriga ah ee Xaashi Baro Hotel oo lagu soo kordhiyey degmada Sheekh. Runtii waa hotel wax badan ku soo kordhinaya ganacsiga degmada, waana hotel wax badan ka taraya mataqaana horumarka degmada, waana hoteelka noociisa ah ee ugu horreeyey ee laga hirgeliyay degmada Sheekh. Runtii waa hotel si fiican u qalabaysan, waa hotel aanu rajaynaa insha Allahu tacaala inuu wax badan oo caqabad ah oo jiray uu fududeeyo insha Allahu tacaala. Runtii waxaan u mahad celinaya Cali Xaashi Nuur oo runtii si fiican uga qayb qaatay una maalgeliyey hoteelkan casriga ah. Waxaan leenahay Ilaahay meesha ka soo saartay miisaanka xasaanka kugu daro. Wuu ka soo baxay Cali waajibaadkiisii. Cali waa nin reer Shiikha, intii awooddiisii iyo karaankiisiina degmada Sheikh wuu maalgashtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ganacsatada kale ee reer Shiikha, hoteelkii waanu iska haynaa, laakiinse wax badan baa dhiman oo kale.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, degmada Sheekh.